Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walba aad inoo maqashaan, kusoo dhawaada Qoraansi Media. Warbixintan waxay tilmaamaysaa, tibaaxaysaa oo ay sheegaysaa sirdoonka dalka Turkiga waxay la wadaageen Farmaajo xaalad amni oo soo korortay. Xaaladan amni maxay ku saabsan tahay? Maxay Farmaajo ka wada hadleen sirdoonka dalka Turkiga? Maxaa loo sheegay? Farmaajo ma dagaalami karaa? Muqdisho ma ku dagaalami karaa? Maxay tahay sirta ka dambaysa inuu Xasan xilligan ahaado nin Muqdisho gacanta ku wada dhiga 100%? Xogaha amni ee soo socda ee aad maqli doonto waa kaa yaabin doonaan, waana xogo la yaab leh oo aad iyo aad u culus oo welibana dhex maray Farmaajo iyo sidoo kale sirdoonka Turkiga. Maxaadan ogeyn oo socda? Maxay tahay ajandayaasha hadda laga wada hadlay? Farmaajo ma wuxuu u sheegay beesha caalamka inuu Muqdisho ku dagaalami karo, gurmadna uu ka heli karo Jubbaland iyo Puntland, sidoo kalena Gada uu gurmad ka helo? Miyuu u sheegay, mise waxa uu yidhi anigu ma awoodo inaan Xasan xukunka karido ee idinka karida? Maxay ka wada hadleen? Muxuu yahay ujeedka kulankan? Waxyaabaha uu daaran yahay, ujeedooyinka iyo damacyada ay damacsan yihiin Turkiga? Miyay Turkiga u sheegeen Farmaajo inuu yahay next madaxweynaha Soomaaliya, mise waxay u sheegeen in Soomaaliya lagu kala tegi doono? Iyaduna waad maqli doontaan oo waad daawan doontaan. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in sirdoonka Turkiga xog cajiib ah ay u sheegeen Farmaajo. Tanina waxay calaamad u noqonaysaa xaalka dalka iyo wejiga cusub ee dalka uu geli doono. Walwalka iyo walaaca Xasan ka muuqda, sida uu u arko kulankan, maxaa Xasan xilligan ku qasbay inuu xilli dambe uu qadka taleefonka kula hadlo madaxda ugu sareysa ee Turkiga? Madaxdii caalamka oo idil waxa ay iyaguna isha ku hayaan kulankan qarsoodiga ah ee sirdoonka dalka Turkiga ay la yeesheen Farmaajo iyo qaar ka mid a mucaaradka, iyadoo welibana walaaca iyo cabsida laga qabo dowladnimada Soomaaliya inay burburto aad bay usii kordhaysaa. Sidoo kale warka ugu weyn waxa uu yahay in laga wada hadlay dhinaca amniga. Ciidankan Afrikaanta ah way baxayaan, maxaa bedel u noqon kara ciidanka Soomaalida, ciidanka ah ee Muqdisho jooga, qaarka kale ee meelaha kala duwan jooga? Iyagu ma awoodaan inay kooxda saddexaad ee Soomaaliya ka dagaalamta ay la dagaalaan, dagaal lafajilis jebisa ay ku sameeyaan, nooc walba ay u dhaqmaan, sidoo kalena ay noqdaan kuwo mar walba iyo xaalad walba ku dagaalama? Iyaduna waan eegi doonaa. Mustaqbalka Soomaaliya halkee ayuu ku dambayn doonaa? Ma dowladnimaa sii socon doonta, qori qori u dhiib, mise Xasan intuu xukunka isku sii dheereysto oo uu sawir kale istuso waa lagu kala tegi doonaa? Turkiga ma awoodaan inay ku dagaalamaan goobaha Soomaaliya ugu waaweyn, caasimadda iyo sidoo kale meelaha kala duwan ee dowladnimada laga ilaaliyo, mise way ka bixi doonaan oo heshiis waxay la qaadan doonaan kooxahan saddexaad? Waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan baari doonaa xaalka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale waxyaabaha sababay in Turkiga xilligan ay shaki weyn ay soo geliyaan oo ay calaamo su-aal saataan Xasan iyo kooxdiisa. Iyaduna waan eegi doonaa. Ii samra ilaa dhammaadka muuqaalkan ila jooga, muuqaalkana meel fog iga gaarsiiya oo 1 milyan oo like ku qabta, 1 milyan oo share-na siiya. Sidoo kale group walba, goob walba muuqaalkan ku fogeeya, maxaa yeele muuqaalkan aad buu u xiiso badan yahay, xogo iyo macluumaad dheera ayuu xambaarsan yahay. Waxaana markaa idiin soo gudbin doonaa warkan iyo mugga uu leeyahay. Muuqaalkan iga like gare. Farmaajo maalmihii ugu dambeeyey waxa uu citaano iyo kulamo ka helayay Turkiga. Turkiga ninkan Farmaajo ah calaaqaad wanaagsan baa kala dhexeeya. Sidoo kalena waxay u arkaan nin degan oo siyaasadiisu ay degan tahay, sidoo kalena dalkan lagu aamini karo. Dowladda Turkiga, sida dad badan ay aaminsan yihiin, danteeda ayay u socotaa. Soomaaliya darafkeeda cid ku danaysanaysa, maxaa yeelay adduunka sideedaba waa danaysi, in danta walaalka aad qabato, asagana dankaa uu ku qabto. Laakiinse haddii qofka lagu danaysanayo aad adiga tahay, taasi waxay keenaysaa calaama su-aalo badan. Sirdoonka dalka Turkiga waxay aad iyo aad ugu walaacsan yihiin, Farmaajona ay u sheegeen xaalka dalka uu ku sugan yahay, Awoodda kooxda saddexaad ee Soomaaliya ka dagaalanta, khatarta ka imaanaysa Xasan iyo sidoo kale khatarta la aaminsan yahay inuu Xasan hubeynayo qaar ka mida maleeshiyaad kala duwan oo ilaa ay hadda la ogeyn cidda ay ka tirsan yihiin, ma ciidan dowladeedba, ma koox qabiilba, mise meelo kaleba, ilaa ay hadda lama oga. Sanduuqyadii dowladda hub badan iyo rasaas badan ayaa ka baxday maalmihii ugu dambeeyey. Meel jaan iyo cirib ay dhigeen, cid loola dagaalamayna ma lahan, cid loo qaqabtay oo loo xirayna ma lahan. Arrinkan waxaa laleeyahay Xasan iyo kooxdiisa ayaa aad iyo aad ula socda. Tani waxay calaamad u tahay ayaa laleeyahay inuu Xasan u diyaar garoobayo dagaal ka dhan ah mucaaradka. Sirdoonka dalka Turkiga waxay Farmaajo u ballan qaadeen in ay Xasan ka celin doonaan damac kasta oo uu ku doonayo inuu ku banaysto oo ku xalaalaysto dhiigga mucaaradka. Sidoo kale waxay amni iyo baraaro ugu baaqeen inay wada qaataan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sidoo kalena dagaal inuusan ahayn wax soconaya, wax caqligal ah. Turkiga Soomaaliya dana badan ay ku haystaan, waxay maamulayaan kalluunka badda Soomaaliya oo idil, shatiga iyagaa bixiya, iyagaa shati isiinaya, kalluunkay daldalanayaan, adduunka oo idil ayay geynayaan. Soomaaliya waxaa laga yaabaa in saabuun saabuunteeda iyo sidoo kale suuga suugadeeda iyo wax kale oo ka hooseeya inay hesho. Intaasna Xasan yara waxa waa yara dhuuqaya, kuwii hore ee joogayna way wada dhuuqayaan. Marka waxaan iyo waxaan oo filin ah oo dalka ka socda, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa halkana dhigay. Farmaajo waxay sidoo kale u sheegeen inuu jiro dhaqdhaqaaq culus oo ay wadaan kooxda saddexaad ee Soomaaliya ka dagaalanta, Xasanna inuu ciidan diyaarsaday way u sheegeen. Farmaajona wuxuu yidhi, anigu mar walba nabadda ayaan ka jeclahay dagaalka, maxaa yeelay nabadda qof walba waa sheegan karaa samaynteeda iyo ka shaqaynteeda. Dagaal mar haddii la dhahana nafaa go'aysa, dulmiyaad galaysaa, nooco badan ayaa u dhaqmaysaa. Xasan ilaa iyo hadda nooca uu u dhaqmayo iyo sidoo kale qorshayaashiisa dadku way la yaabeen. Dadku waxay la yaaban yihiin xilligii hore ee dowladdii Xasan, marka laga soo tago teeramkii hore, teeramkan xige waxay dadku aaminsanaayeen Xasan inuu noqon doono oday Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeya, nabadda magaalada Muqdisho ilaaliya, nabadda ummadda Soomaaliyeed ilaaliya, sidoo kalena ah nin nabadoon ah. Laakiin bilcagsigeed maxaa dhacay? Xasanoo waxaa soo laabtay ka baahan sidii hore, dhulal badan oo dowladeed qaatay, bannaanka u taagan, bilicaan soo celinaynaa. War bilicdan iyo waxaan aad ka sheekeynayso, shacabkan aad maamulayso ee dhinaca ay ka diloodeen kooxahan argixisada ah, dhinac idinku aad u taagan tihiin, isbaarada lagu dilay, ganacsi haddii ay keentaan laba canshuur laga qaadayo, canshuurta kale dowladda Soomaaliyeed ma celin karto. Khiyaaligan, brobogandadan, dhibaatadan dadkan ku dhex jira inaad badbaadisaan ayay ahayd, ma ahayn in aad noqotaan kuwo guryihii ka dudumiyey. Maantay waxaa la diiwaan geliyey in dad badan oo Soomaaliyeed oo aad u badan inay guryo la-aan yihiin, inay awoodeen inay kire iska bixiyaan, banaan cidla ayay joogaan. Awood ayaa loo sheegtay, dowladdan Xasan ayaa awood u sheegatay. Xasan iyo kooxdiisu waxay u arkayaan marxaladda hadda dalka ka jira inay tahay marxalad dalkan loogu faa'iidaysan karo, inay maanta is adkeynayaan, xogahooda Turkiga uu soo bandhigayo, macluumaadyada soo baxaya ay yihiin macluumaadyo cajiiba. Waxay ku tusinaysaa in xaalka amni ee dalka ka jira inuu khatar sii geli doono, in Farmaajo iyo kooxda taageersanba ay aaminsan yihiin Xasan inuu xaalad aad iyo aad u culus u adag uu dhexda kaga jiro, inay socdaan waxyaabo badan oo runtii laysdhihi karo waa waxyaabo aanan caadi ahayn. Marxaladan dalka uu ku jiro cidda keliya ay ka badbaadin kartaa waxaa la aaminsan yahay inay tahay Rabu samaawaati waalardi, waana yaqiin. Laakiinse in maalin walba sirdoonno dalal shisheeye lala kulmo, wax natiija aan laga dhaxlin, dowladnimadii ay khatar ku jirto, Farmaajihii iyo dhammaan siyaasiyiintii ay walaacsan yihiin oo ay diyaar u yihiin inay isaga cararaan dalka, waxay ku tusaysaa in xaalka dalka uu sii cuslaanayo, dhibaato weynna uu jiro. Sidoo kalena dowladnimada Soomaaliya qaray saaran tahay, qar bay saaran tahay, wallaahi tuma wallaahi.
Maxaa yeelay khatarta ugu weyn maantay dalka ka jirtaay waxaa la leeyahay waxa uu yahay oo hadda waxyaabaha la hadalhayo waa doorasho la-aanta iyo Xasan oo diyaar garoobay. Farmaajo wuxuu ballan ku qaaday inuu Xasan hadal ku qancin doono, wadahadalna ay tahay lagama maarmaan. Kulley waxyaabaha xiga waan eegi doonaa, waxyaabaha socda waan eegi doonaa. Muuqaalkan iga like garee, iga share garee. Wabilaahi towfiiq.